Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? 10 sana kasoo wareegatay markii la aasaas shirkadda caanka Mythri Movie Makers. Filimkooda ugu hore ay sameeyeen wuxuu ahaa Srimanthudu, filimkii Suldaan Mahesh Babu, tuuladii dhinacan dadka ku noolaa uu intuun kafaalaqa noloshooda horumarinaya, wadada u dhisaa, Shruti Haasan kurida jaceylka, Koratala Siva directorka ah. What a movie! Filimkaasay ku bilaabeen maalgelinta filimada kambaniga lagu magacaabo Mythri Movie Makers. Haddana waxay joogaan 10 sano oo fanka Telugu ay noqon shirkada ugu weyn. Within 10 years ay waxay ku gaareen halkii ugu sareysay. Saa darteed kambanigan hadda waxay ballan qaadeen in ay sameyn doonaan 10-ka sano kale ay soo socoto 45 filim ilaa 50 filim inay sameyn doonaan. Saa darteed marka maxaa waaye 10 sano soo socotaa 50 filim sameynayna? It means waxaa waaye sanad kastaba shan filim markay ugu yartaan sameynayna waa ama soo saarana. Sida muuqato waa shaqo culus oo waali ah Mythri Movie Makers. Marka waxaan leenahay hambalyo. Ani favorite production teamka ay kamid yihiin, sababto ee waxaan ku jeclahaba filimada ay sameeyeen maba la kala tuuri kara. Pushpa le aragti maane, wax badana ku hoos duugan. Srimanthudu ayay dabcan kasoo bilaabeen socdaalkooda. Movieska ay sameeyeen caadi ma aha. Saa darteed marka aan isla eegna kambanigan filmadii ay sameeyeen iyo qorshooda hadda ay soo bandhigeen. Sida shabakada caankan kasoo xigan karno 123 Telugu lagu magacaabo, waxay leeyihin 45 films within 5 years. 5 sano soo socota xana inaan sameyno 45 film. Sagaal star oo waaweyn, rag waaweyn oo laga yaqaano Bollywood iyo meel kastane way la shaqeyn doonaan. Saaxiibyaal, waxaa leeyahay Mythri Movie Makers markii la aasaasayay producerada ma aysan ku fikirin 10 sano ka hor meesha inay gaari doonaan. Markii suldaanka filimkii Srimanthudu ay ku aamineen kadib gadaal ma aysan fiirin. Filimada u hirgaleen waxaa kamid ama caanka ay sameeyeen Janatha Garage, waa daryeelka garaashka oo kaleeto, Rangasthalam, Dear Comrade, Mathu Vadalara iyo Mathu Vadalara Part 2 iyo Part 1, Uppena ay sameeyeen, Pushpa 1 iyo Pushpa 2, Ante Sundaraniki, Veera Simha Reddy, Waltair Veerayya, wax la tuura ma lahanbe, Good Bad Ugly, Jaat iyo sidoo kale marka la fiirsho dhowaan ku kala qarash galaan isna iska small movie lagu magacaabo Eight Vasanthalu. Intaasoo filina shirkada maalgeliyeen. Haddana waxay diyaar u yihiin 45 filim inay maalgashaan 5-ta sano ee soo socoto. Sagaal superstar waaweyn ayaa filimadaas soo wadaan. Ustaad Bhagat Singh oo kale shaqadiisa socoto oo hogaamiye uu kaya Pawan Kalyan. Waxaa kaloo shaqada socotaa filimka NTR Prashanth Neel ku midoobeen, Dragon oo kaleeto, Fauji oo Prabhas hogaamiye ka yahay, ayayaya Peddi oo Ram Charan uu wado, Andhra King Taluka waxaa wada Ram Pothineni wado, Jai Hanuman tafaaful waaye, Dude film lagu magacaabo, Vijay Deverakonda 14, Ram Charan 17 oo Sukumar dabcan director ka yahay. Cindag waa for the future xitaa Pushpa 3 ay sameyn doonaan, Jaat 2 ay sameynayaan shirkadan sidaas oo marka Mythri Movie Makers iskaarsa maaha. Marka hambalyaan leenahay, 10 years ay production ku jiraan dhankaasi Telugu, halkii ugu sareyn highest peak way gaareen saa ka warqabno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka, saaxiibayaal. Markii aan fadhino dhanka waxaan ujeedaa filimka Jurassic World Rebirth ayaa faa'iidan caadi ahayn laga helay, sida haatan shirkadda filimkan iskale ay soo daabaceyso xilli toddobaadkan lagu soo fasaxay OTT-ga oo asigoo af Somaliland la rajeyna. 770 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu filimkan, saaxiibada qiimaha badan, gaaray. Filmo caani ka mid yihiin Thor Love and Thunder oo 2022 soo baxay, Fast and Furious Presenter Hobbs and Shaw 2019 soo baxay, The Amazing Spider-Man oo 2012 soo baxay iyo Interstellar oo 2014 soo baxay. Filimadaas caanka ayuu ka tilaabay projectiganeeto. Markii aan firino sida shabakada Box Office Mojo shaaca ka qaaday, 320 milyan wuxuu kasoo xareeyay waqooyiga America, 450 milyan wuxuu kasoo xareeyay dhankaasi dabcan marka la fiirsho caalamka, taasoo ay ka dhigan tahay 770 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu maraa filimkan Scarlett Johansson hogaamiye ka tahay. Shabakada Times Now waxay shaaca ka qaaday in filimkan lagu maalgeliyay 180 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaa darteed 450 milyan markuu gaaray break even ayuu noqon lahaa Jurassic World Rebirth ama filim dabcan lacagtiisa soo celiyay. Haddana 770 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu maraa. Sidaa darteed lacagtiisa intuu soo celiyay ayaa 320 milyan oo doolarka Mareykanka faa'iida laga helay, taasoo ay ka dhigantahay 328% in faa'iidadiisa ay gaartay 100% waa dhaaftay, saaxiibayaal, sida hadda muuqato. Projectigan waxaan leenahay tiimka sameyn si aan caadi ahayn ayay uga macaasheen, bal aragtidiina ka dhiibta. Markii la fiirshano Jurassic World Rebirth hadda OTT-ga lagu soo fasaxay, waa film classic ah oo aan sugan doono markii aan daawanaan isla egi doonaa. Dhinaca kale ninkii odagaha John Abraham filimkiis Tehran wuxuu sheegay inuu kii ugu dhibka badnaay, inkastoo uu dhahay filimkan dabcan sheekadiisa 100% waa idinka hubaa. Haddana wuxuu leeyahay juhdiga rafaadka aan maray caadi maha, samaynta aan sameynay goobo realistic oo rasmiyan ku duubnu dhahay, Tehraan wuxuu dhahay xitaa marka la fiirsho caasimada Iiraan lama tegi karo, goobo Israa'iil la rabo, wax allaale wax waxaan sameyn magaalooyin fara badan sameyn uu ka dhawaajisay filimkan Spy Universe, Spy Thrillerka aan dhahay, fariinta sirdoonka jaajuuska aan kaga run sheegno. Sidoo kaletana projectigan wuxuu leeyahay Manushi Chhillar ay ku jirto. Waxaan hubaa gabadhan, wuxuu dhahay, doorka ay qaadatay one of career best inay sameysay. Neeru Bajwa ku jirta iyo shakhsiyaad kale. Wuxuu leeyahay John marka filimkaneeto markii la gaaro toddobaadkan xorriyadda Hindiya oo 15-ka Agost markaad daawatin idinkaa yaabi doontiin. Arun Gopalan wuxuu ka yahay, saaxiib yaal, director filimkana direct OTT waaye, barta waxaa lasoo gelin doonaa Z5. Adi waa 14-ka taariikhda markay tahay oo habeenka 15 isku bedelaysaa lasoo gelin doonaa OTT-ga. John markaa nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka daawadayaasha qiimaha badan lagu magacaabo The Fantastic Four oo Hollywoodka asigana weli wuu sii gadmaa, saaxiibayaal. Haddana 370 milyan iyo bar doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Shirkadda Marvel ayaa iskale uu toddobaad kale tuuna sii qaadan doona maadaama film weyn uusa soo bixina, sida haatan shabakada Koimoi ee daabacayso ayadoo kasoo xiganayso Box Office Mojo. Filimka North America wuxuu kasoo xareeyay 202 milyan oo doolarka Mareykanka, international marketkan wuxuu keenay 170 milyan. Sidaas ayuu ku maraa, saaxiibayaal, 372 milyan oo doolarka Mareykanka Fantastic Four First Steps. Waxayna u badantay filimkan lifetimekiis inuu gaari doono, saaxiibayaal, sida macquulka ilaa iyo 400 milyan wuu gaaraa weekendigan labaad, adiga 500 milyan oo doolarka Mareykanka wuu gaari doonaa. Dhinaca kaleetan waxaa le filimada Marvel ee sameeyeen dhawaanahan kuwa lowest ugu ganacsiga yar ayuu qeyb ka yahay, inkastoo hadda uu soo dhaafay The Marvels oo soo xaray 206 milyan, The Incredible Hulk oo soo xaray 265 milyan, Captain America The First Avenger oo soo xaray 370 milyan iyo bar doolarka Mareykanka iyo Black Widow oo 380 milyan soo xaray oo ka tilaabi doono. Dhinaca kale The Fantastic Four 200 milyan oo doolarka Mareykanka ay lagu qarash garay. Sidaa darteed Marvel projectgeeda markuu 500 milyan oo doolarka Mareykanka gaaro ayuu break even tahay ama bartuu ku badbaadi lahay. 501 milyan markuu gaaro wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Marka weli shaqa u taale ma dhowo Fantastic Four. Nasiib wacan lena, waa arki doonaa wax uu la imaado. Dhinaca kale ninkii odagaa Doora Door wuu iska qaraabana, asigii Jim Sarbh filne hogaamiyaalka yihiin oo cop comedy ah, fariin dabcan askar dambi baaris shactari isku jirta oo lagu magacaabo Inspector Zinde ayaa lagu dhawaaqa 5-ta bisha September in laga daawan doono barta Netflix. Sidoo kale tan waxaa laga soo bandhigay promo yar face off ka dhex maraya Manoj Bajpayee iyo Jim Sarbh ayaa loo daawan doonaa. Xilligii toddobaatamaadkii siddeetamaadkiin waa la joogaa. Doora Doora xariif marka shaleemadan wuxuu arkana waxba laga keenin, si kasta isku daalisid tartiibtiisa. Marka waxaa waa sanadkii labadaba film ku turtaa OTT-ga ah, waxa uu ka noqday meesha superstar, lacag fiican uu ka qaataa Amazon hadhay Netflix, Z5 had mid uu sameynaa asi maxaa ka gal karoorkiisana waa qaadana. Inspector Zindane waa sheeko kaloo haatan dabcan indhaha lagu hayo, promoda laga soo bandhigin qof kasta uu ka hele. 5-ta September waaba iska diyaarsantay, dhac waa la daawan doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabay Arjun Rampal oo Soomaalidu yaqaaniin Gaurav. Wuxuu leeyahay inaa mar walbaba hal weji ku dhagnaato wuxuu leeyahay qaabdarro waa maalin laadar sameeye, maalin caawiye jil, maalin atirsho walaalka jil, maalin atooro noqo. Isbedelka wuxuu waa lagu waari karaa, laakiin wuxuu dhahay aniga 5-ta sano 6-da sano ugu horreys fanka Hindi aan ku jiro waxay igu qofalinaadu dhahay inaan hero ahaado, hogaamiye. Taas wuxuu dhahay filmo badanaa flop iga noqdeen, mas'uuliyadda anaa qaato, waa fashilme. Laakiin wuxuu dhahay hadda culays ima haysto dhahay, marna wuxuu dhahay laadana noqonaa, mar caawiya noqonaa, hadba doorkii lisiyaan qaadana, very strong, laakiin door fiican oo lagu amaani karo. Taasna waxay keento dheh inaan hadda fanka ku dhex jiro. Actorkan waxaa u socda haatan filimka Dhurandhar oo Ranveer Singh iyo Sanjay Dutt iyo Akshay Khanna iyo R Madhavan uu la sameynayo. Ragga ragaa la isugu keenay film action packed kaalintiisana uu qaadan doono, weliba qamarji uu egyahay laadarna filimka inuu ka yahay u badan tahay. Dabyaaqada sanadkan wuu soo baxaa, 5-ta December ayuu soo baxaa. Sidoo kale dhowaan waxaa uu soo baxay filimka OTT-ga laga daawaday Rana Naidu season 2 uu laadarka ah ku xifaaltameen Rana Daggubati Venkatesh oo kaalintiisa uu qaato taxano ahay oo si weyn lagu amaano. Marka waxaan sugan doonaa Dhurandhar iyo kaalinta uu qaadan doono, laakiin yarkan wuxuu leeyahay warar ha ku daa, ani maxaa weerarina uu leeyahay oo maalin walbaba hogaamiye iga dhigaa, flop iyo balaa daba dhiguu leeyahay, tartiibteeda iska qaraabana ka dhawaajiye. Marka sheekooyinkaas saaxiib yaal soo qaadanaynay. Waxaan kaloo ugu dambeyntii soo qaadan karnaa odagii Rakesh Roshan ahay baraha bulshadu qabsada, sababtoo heeska War 2 laga soo bandhigo Hrithik Roshan iyo Kiara Advani jaceylka gaarku ah ee lagu magacaabo Avan Javan ayuu odaga dabcan dance stepska wiilkiisa lagu yaqaano ayuu si qurux badan intuu u sameeyey ayuu muuqaal yar soo duuba baraha bulshada soo dhigay. Hrithik Roshan wuxuu dhahay waxaa tahuu dhahay dabcan muuqaalka ugu quruxda badan best ever aan arko dhahay, unbelievable, saa u jisha aaba caadi maahan dhabtii, wuxuu dhahay waa ka helow dhahay jiliinkaagana banaanka ku dhaca. Rakesh Roshan wuxuu ahaan jiray xidig weyn laga dambeeyo toddobaatamaadka siddeetamaadka filimada soo galo, jilin ma odagaan dhibaya marka, laakiin ageka uu jiro iyo stepska uu sameeyo sida wiilkiisa Hrithik aan lagu gaarin isaga dhiga aan caadi ahayn. Avan Javan waxay ka mid tahay heesaha si aan caadi ahayn loo daawanayo, 35 milyan ilaa 36 milyan oo views ayay maraysaa ayadoo maalmo kooban baraha bulshada ku jirto. Filimka War 2 wuxuu soo baxaa 14-ka bishan Agosto ayadoo Hrithik Roshan iyo NTR ku xifaaltami doonaan. Hrithik iyo Kiaran waxaa ka dhexeeya jecel.
Marna waa isqaban doonaa maadaama ay ka mid tahay tiimka sirdoonka eh oo Ashutosh Rana gabadhiisa ay ku matalaysa. Marka laakiin Hrithik Roshan dance stepska uu sameeyey wiilkiisa ugu daydo, muuqaalka uu soo duuba qof kasta uu ka helo. Odaga dhawaanaha uu iska xanuunsanaay, fariintan wuxuu diraa inuu caafimaad qabo oo hadda uu roon yahay, inkastoo uu dhahay shaqadii Krrish 4 iyo directornimadii wiilkaygan ku wareejiyay. Anigu wuxuu leeyahay bis waaba iga daba imaaduu leeyahay, inaan kor kala socdo maahane hadda kadib wax ma director garan kariyo uu dhahay. Akhyaara, guud ahaan muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.